Paris way badiyeen toddobaadkan. Monaco sidoo kale, Olympique Lyon ay bareja galeen. Marsilia way badiyeen oo waxay ka badiyeen Nice. Marka waxaa aaminsanahay horyaalada iska koox waay, aan ugu daalinayo Xasan, oo horyaallo oo bulxubi camal oo hal koox le ka dhisan ma aha inaan ugu daalaysid. Kooxa waxaa la rabaa xifaatan horyaalada leesdilaayo, layska winayo.
Maxaa Faransiis khatar maaha?
Ma aha. Fiiri, horyaal meeshuu ka bilaabanayo, meeshuu ku dhamaanayo la ogyaha waay. Aakhirka macnaha Paris oo dambeysa.
Inaa hal koox gadatideed no Faransiis.
Maya, magada lacagta intee keenaa misre marka.
Waa gada gada koox yaraa jiro.
Yaa waay?
Hadda Kantiga koox gadanoy.
Kante Serie C oo gatay.
Ay koox le ma dhow imaan
Waa koox baraha camal ka dhisan waa intee ciyaartay intee laga keenaa marka.
Waxay waa imaan karaan.
Champions League soo laabtay.
Atene Ndriya koox leh.
Adiga Jimcooley iska Adiga Jimcooley iska tihiin, Champions League soo laabtay.
Serie A waay. Adiga adiga Sabtiya tahay.
Marka waa week waxaa dheelaayo. Maya. Yaa waay?
Conference League adi Chelsea.
Arsenal yaa waay?
Markaa yeelay.
Fiiri, Atlanta.
Cid kaa yeeleed male.
Bergomi meeshii oo Liverpool lagu soo dilay waay ee ay aadi doontaa.
Ay.
Marka waxaa aaminsanahay tartamadii Yurub way soo laabteen. Taageerayaasha waxaan u sheegayaa, daawadayaasha, way dhammaadeen heerkii guruubyada. Waxaa la daawan doonaa usbuuc walbaba kulamo waaweyn. Usbuucan waxaa jiro Inter Milan iyo Man City, Liverpool, Inter Milan, Man City oo finaalka wada yimid 2 sano ka hor. Waxaa jiro Liverpool iyo AC Milan. Marka kulamo waaweyn usbuuc walbaba kulamo waaweynaa jiri doona. Marka Horyaal camal loo daawan doonaa, ha, ilaa ay waqti dheer oo socon doonaa.
Horyaal camal loo daawan.
Kulamadu way badan yihiin, koox walba afar kulan, afar kulan oo home iyo afar kulan away ayay dheeli doonaan.
Waa sitaa baliil gabagabadan soo gaarno, soo xiri doonaa kooxdii toddobaadka ama kulankii toddobaadka.
Kulankii toddobaadka wuxuu ahaa kulankii London Derby. Kulan kale ka weyn ma jirin.
Ciyaaryahanka.
Maadaama kulan xiisa la uu ahaa, qaab ciyaareed wacan oo jiray. Kulankii toddobaadka waxaan sii leeyahay Haaland.
Ciyaaryahanka toddobaadka. Ciyaaryahan kala jira.
Haaland, cid kale maba jirta, lagu dheer dalaq xaggu iska taaga.
Dilaadna.
Yah, maxaa dhay?
Dilaad gool dhaliyey.
Nihow, marka inta loo hadlayo intaan aadinay macnaha. Hebel gool dhaliyey.
Yaala koox yar u baxay.
War Nkunku gool dhaliyey.
Kulamo kalaa jira oo ciyaartoy waaweyn wax sameeyeen.
Nkunku gool dhaliyey, asaaba kalaba.
Ma xisaabsanaaye.
Ma xisaabsana, kama xisaabsaya. Marka waxaan aaminsanahay kulankaas wuxuu ahaa kulankii toddobaadka. Haaland usbuuc walbaba- Gabriel waa u qalmaaba, waayo derby oo gaarsiiyey, waa kala fireeyey.
Gabriel xitaa waa dhigi kartaa. Kulan weyn waaye.
Gabriel aan siiyey xidig usbuuca.
Booday.
Waa booday Gabriel xidig. Waa fiiri, asoo daafaco kooxdiisa saddex dhibic siiyey.
Kulan weyn oo ahaa.
Adi Man City ku dhibaysa, magaalada lagaala wareegay macnaha. Ha, waa lagaala wareegay magaalada.
Kulan yar u ahaa kawadaa.
Kulan yar maya.
Oo Man City dheelaysa.
Laakiin kooxdiisa comeback u sameeyey asoo gool lagu leeyahay.
Si walba way badin lahaayeen Man City kulankaas.
Laba gool ugu bedel. Waa tahay, Gabriel man of the match, man of the week, usbuuca xidiga asaan siina.
Miya aada umaasan tahay.